Rag ka mida waardeeyayaashii ayaa habeenkii waxoogaa buskuta bakhaarka, weliba bakhaarka weyn maaha ee bakhaarka teendhada ah ee bakhaar ka dambeeya ka xaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu xafiiskiisa wasaaradda caafimaadka kula yeelanayno wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan. Wasiir Jaamac, waxaynu ka wareysan doonaa, haddii Allah uu dalo ogolaado, guud ahaan xaaladda caafimaad ee deegaanada Puntland. Soo dhow, wasiir.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xaawo. Waana idin soo dhaweynayaa adiga iyo Raadiyo Daljir oo runtii ah raadiyo si mugle uga howlgala deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Aad baan idin soo dhaweynayaa. Haddii aan si guud u dulmaro su-aasha aad i weydiisay, xaaladda caafimaad ee Puntland, wax emergency ah oo hadda ka jira oo weyn ma jiraan runtii. Sanadihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay waxaa dunidoo dhan runtii caafimaadka ugu weynaa oo laga shaqaynaya waxay ahayd COVID-19, oo aad la wada socotaan dhibaatooyinkii laga soo maray iyo sida uu u saameeyey nolosha dadka dunida ku nool oo dhan. Sidaas si la-eg ayaa Puntlandna runtii dhibaatadaas ay qayb ka ahayd COVID-19-ka. Kaasaa runtii ugu badnaa waxyaabihii laga shaqaynayay labadii sannadood ee lasoo dhaafay. Kaas hadda waxaad moodaa in uu degan yahay, inkastoo uu weli jiro oo aan la odhan karin uu ka dhammaaday dunida, haddana dhibaatooyinkii uu ku hayay ay yaraadeen sababo kala duwan awgeed, oo ay ka mid tahay in dunida tallaalkii dadka tallaalan runtii ay marba marka ka dambaysa sii badanayaan oo dadku ay difaac u yeelanayaan, kuwii ku dhacay ee ka badbaadayna saasoo kale ay iyana difaac u yeelanayaan, iyo weliba in la bartay sida loo manage gareeyo qofka bukaanka ah ee xanuunkan ku dhaco, sida loola tacaalo iyo dawooyinka la siiyana in muddadii uu xanuunkani jirayna si fiican loo bartay. Marka aad iyo aad baad moodaa xaaladaas hadda inay u degan tahay, inkastoo dunida marba xanuun cusubi uu iska yimaado oo la fili karo in wax kale iska dhacaan, haddana haddeerto waxaad moodaa inay aad iyo aad u kala degan tahay. Waxyaalaha caadiga ah ee day to dayga aanu mar walba ka shaqayn jirnay iyo xanuunada aanu la tacaali jirnay dabcan weli waa jiraan, laakiin wax hadda emergency yaho weyn oo ka dilaacay Puntland ma jiro.
Xanuunka waxaa inoo ku wardambeysay isagoo dee Puntland ka jira mar dhexe ilaa bilihii ugu dambeeyey. Wasaaradda waxaaba joogsaday warbixinihii ay bulshada la wadaagaysay hadba xanuunku meeshuu marayo. Warbixin dhammaystiran ma idin soo saarin oo guud ahaan Puntland in xanuunkii laga waayey uu ka safaysmay, tallaalkii halkuu ku dambeeyey, tallaalkii sidai ay bulshada u qaateen, inay weli wax yaalaan, bal arrimahaasna.
Aad baad mahadsan tahay, Xaawo. Runtii waa helaa warbixin daily ah dadkana weli waa laga baaraa xanuunka COVID-19-ka. Dabcan lagama cirib tirin kamana baabi'in Puntland xanuunkii, laakiin waxaa dhacday dadka tirada laga helaya xanuunka ayaa aada u yaraaday, isla markaana waxaa sii yaraaday dadka laga helaya laftooda. Ma aha dad inta badan dhakhtar u gala ama dhibaato badan ay ka soo gaadho ama u dhintaba ma aha. Waa dad iska si fudud ugu dhaco. Marka dhibaato weyn oo hadda uu inagu hayo COVID-19-ku ma jiro, laakiin waa jiraa oo weli wadanka kama dhammaan iyo dunidaba kama dhammaan. Xagga tallaalka, tallaalkii weli waa socdaa. Haddadan aan kula hadlayo waxaa ka socda campaign tallaal oo nooca loo yaqaano Pfizer-ka oo qofkii doonaa uu qaadan karo, dadka boostiga raba xataa ay qaadan karaan baa jira. Marka tallaaladiina waa inoo yaalaan, xarun kastoo caafimaadna way yaalaan, waana la heli karaa. Dadkana sidii aan ugu boorin jirnay mar walba inay tallaalka u qaataan ayaanu haddana ugu boorinaynaa inay qaataan. Waana socotaa hawshaasi. Howlwadeennada caafimaadku waxay ku kala maqan yihiin hadda Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo si tallaalkaas loo dhiirigeliya. Marka tallaalkaasina waa jiraa. Marka waxay howlahaasi waxay ka mid yihiin waxyaalaha runta aan is leenahay xanuunkan dunidoo dhan hoosu dhac buu ku keenay. Innagu marka Puntland iyo Soomaaliyaba iyo marka la eego Afrikaba tallaalka runtii umay qaadan sidii aanu rabnay inay u qaataan. Tirada dadka tallaalka qaatay percentage-ka marka loo eego populationka Africa aad bay u yarin. Waxaan u maleynayaa waa 2% Africa guud ahaanba dadka tallaalka qaatay. Marka waa dad aad u yar runtii, laakiin dee waxay dhaantaa inaan tallaalka la qaadan.
Waxaanu kusii boorinaynaa dadka guud ahaan inay tallaalka qaataan.
Cisbitaalka weyn ee Gaalkacyo agaasimaheedii in dhawaan xilka laga qaaday baan ognahay, oo khilaaf uu ka dhashay xilka qaadista agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee la magacaabay. Maxay tahay sababta agaasimahaas oo la sheegay in muddo dheer uu xilkaas hay looga qaaday iyo khilaafka waxa dhaliyay isqabsiga?
Wallaahi dabcan dee mas-uuliyiinta dowladda u shaqeeya heerkay doonaanba ha ahaadeene, waxay ka mid tahay uun dardargelinta shaqooyinka dowladda in qofka laga qaado shaqooyinka oo qof cusub la keeno. Duruufaha ku xeeran iyo specifically qofka waxa looga qaaday muhiim ah inaan sheego, laakiin waxaa muhiim ah uun ujeeddada qofka looga shaqada looga qaadaya, ama wasaaradda caafimaadka ha ahaato ama wasaarad kaleba ha ahaato, waa uun ujeeddo ku saabsan shaqadii meesha ka socotay in lasii labalaabo oo lasii hagaajiyo. Waxaan rajaynayaa maamulka cusub ee hadda qabsaday magaalada Gaalkacyo cusbitaalkeeda in ay hagaajin doonaan oo cusbitaalkaas shaqadii ka socotay, adeeg ka socotay. Ujeeddada meesha ugu dambaysaana asaliyan waxa weeye in adeegii meesha ka socday uu kor loo qaado.
Waxaan ugu maqaalaa in agaasimaha xilka laga qaaday uu ku kacansayray xilka qaadistiisii, uuna sheegay in nidaamka looga qaaday aysan ahayn nidaamkii sharciga ahaa, isaga oo Garowe kusoo maqanna la sameeyey xil wareejin oo agaasimihii hore oo halkan Garowe jooga in halkaa agaasimihii si degdeg ah halkaas alaabtii loogu wareejiyey. Marka maxaa marka hore u xalin weydeen tabashada?
Wallahi dee qof kasta waxbuu taban karaa, oo qof kastoo shaqo laga qaaday dabcan wax waa taban karaa, laakiin asal waxaa ka ah qofka haddii shaqadii laga qaaday, qofna shaqadu uma istaagto, qof aan laga maarmin ma jiro. Aniga waa laga maarmaa. Aniga haddii maanta aan shaqadan ka tago, wasaaradda iyo caafimaadkan iyo hawlihii aan wado dhan inay socdaan waa lagama maarmaan. Marka inay hawlihii sii socdaan, ama isagu gacantiisa ha ku wareejiyo ama si kale ha loo wareejiyo, inay hawlihii sii socdaan baa lagama maarmaana.
Cisbitaalka weyn ee Garowe ee caasimadda Puntland muddo waxaa ku socda dhisme. Waxaa nagu maqaalaa in hay'ada ay gacanta ku hayso oo dhisayso. Mar xitaa waxaa jirta dhexo oo biyaha laga goostay cisbitaalka. Dhismahaasina waa mid soo jiitamay. Marka seebay wuxuu jiraan?
Waad mahadsan tahay. Waa run, cusbitaalka Garoowe dhismaa ka socda. Dhismahaasina waa dhismo ujeeddadiisu dabcan ahayd in capacity-ga ama mugga cusbitaalka iyo adeegga uu bixiyaba kor loogu qaado. Dhismuhu wuxuu ku soo beegmay xilli COVID-19 oo dunida ka jiray. Waxyaalaha ama materialka cusbitaalka looga baahnaa ee lagu dhisayna qaar badan oo ka mid ah bannaanka ayaa laga keenayay, oo waxay ka mid ahay shuruudihii la galay cusbitaalka dhismaheeda si tayada dhismaha kor loogu qaado. Waxaa dhacday marka adduunka oo dhan saad la socotaba COVID-19 waxyaalaha uu keenay waxaa ka mid ah in konteynaradii ama maraakiibtii ama waxyaalihii adduunka u kala soconayay muddadii loogu talagalay muddo ka badan ay qaataan. Marka waxyaalaha noocaasa uunbaa jiid keenay in dhismihii uu jiitamo, laakiin wuu socdaa, dhismihii waa socdaa, meel fiican buuna marayaa. Last week hadda lasoo dhaafay xataa waxaa noo yimi qolooyinkii maalgelinayey, kambanigii maalgelinayey, donorsku ay iyagu u xil saareen inuu dabagalo ayaa noo yimi, booqday. Marka waxaan rajaynayaa marka uu dhammaado in cusbitaalkaasi uu noqon doono cusbitaal daboola baahida caafimaadka ee Garoowe, Nugaal iyo degmooyinka ku xeeran.
Marka sababta biyaha looga jirta maxay ahayd, maadaama yahay cisbitaalkii dhammaayay u adeegayay ee degmada dhan?
Runtii anigu ma Riboodkaasi ima soo gaadhin.
Duruufta keenta.
Biyo laga jartay cusbitaalkana ma maqal. Hadday ay jirtana dabcan dee duruufaha kalifay anigu hadda war ma hayo, laakiin ma aha runtii waxaan ugu maqlay.
Waayo, waxaan rabaa wasiir, in cisbitaalku waa cisbitaal public ah. Cisbitaalladaasoo kalena waxaa loogu talagalay inuu u adeego bulshada, oo bulshada weliba kuwa danta yaroo dee aan awoodi karin meelaha private-ka inay aadaan, waxyaabii aasaasiga caafimaadka u qabto. Cisbitaalka Garowe inta badan qofku markuu u baahdo, ha ahaato kaanoon, magaalada kusoo iibsanaya. Qaar ka mida dad danyara oo waxaa jira xitaa intay tageen lacago lagu xiray oo la yiri haddaad intaas lacaga haysan kuma shaqaynayno. Marka haddiiba cusbitaalka adeegkiisi uu sidaa yahay, muxuu kaga duwan yahay kuwa private-ka ah?
Nidaam caafimaad oo saxa oo bilaasha in la daboolo Waxay u baahan tahay malaayiin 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 lacaga.
Laakiin waxyaaba yar oo aasaasi
Waa kuu soo wadaa. Eeg, innagu mar walba markaad caafimaad ka sheekaynayso, waa in aad ku eegtaa indhaha duruufaha waddankeenu ku sugan yahay. Cusbitaallada waaweyn iyo Soomaaliya oo dhan, dabcan Puntland qura maaha, ee dowladda public ah, caqabado dhaqaala wada haysta kulligood waa isku mid meel kastoo ku yaallo. Caqabadahaas marka waxay keenayaan in agabkii loogu talagalay cusbitaalkaasi aan wada helin, ama daawo ha noqoto ama waxyaalo ka mida waxyaalaha la isticmaalaya ha noqoto. Sababtaa weeye sababta dadka inta badan markay cusbitaalka dowladda tagaan fee looga qaado ama fee yar looga si ay adeeg u helaan. Waxaa laga yaabaa marka shaygii qofka, alaabtii qofkaasi u baahnaa si uu loo daweeyo, ama daawo ha noqoto ama qalab kale ha noqotee, inaana markaa cusbitaalkaba wada ool. Waa wax dhici karta oo markaa qofkii ku khasban yahay inuu soo iibsado, waa wax dhici karta. Anu hadda ma garan karo shayga maqan iyo shayga aan maqnayn, laakiin waxaan garan karaa duruufta cusbitaalku uu ku jiro. Cusbitaallada kalena waa la mid, ama Xamar ha noqoto ama meel kale ha noqotee, waa duruufo wada haysta. Ilaa inta waddanku dhaqaale ku filan oo cusbitaalladiisa uu ku rangarayn karo ama agabka iyo adeega iyo daawada uu u baahan yahay la keeni karana, mar kasta waa lagu jiraya sidaa.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray baraha bulshada waxa haystay arrin la xidhiidha wasaaradda caafimaadka in kaydkeeda lagala baxay buskud dhiiq. Marka bal nooga waran.
Waa mahadsantahay. Horta kayskaas runtii waan ku arkay baraha bulshada, aniga lafteeda waa ku arkay ayaamihii lasoo dhaafay. Baraha bulshadana dabcan dee dadku xor bay u yihiinoo qofku wuxuu doonu ku qori karaa. Kiiskani waa kiis 2 bilood ka hor, ma garanayo dee shalay iyo doraad iyo waxa keliya loo qorayay, Ramadaanta bilowgeedii kiis yar oo dhacay buu ahaa. Wuxuuna ku saabsanaa waardiyayaashii. Wasaaradda waxay leedahay waardiyayaal ilaa lix ciidan oo waardiyeeya ridda habeenkiina waardiyeeya ayay leedahay oo iyagu isbabedela. Marka dad rag ka mida waardiyayaashii ayaa habeenkii waxoogaa buskuta bakhaarka, weliba bakhaarka weyn maaha ee bakhaarka teendhada ah ee bakhaarka ka dambeeya, ka xaday buskudkii. Waana dadkii dee meesha loo dhiibay inay waardiyeeyaan ayaa iyagii buskudkii xaday. Waana iska dhacdaa dee, waa tuuganimo, tuuganimada ka dhacda meel kasta ee guryaha lagu jabsado unbay tanina la mid ahayd. Wasaaradduna kamaraday leedahay, meel kasta kamarada ku rakiban, markiiba waa la arkay. Nidaamkii ay ahayd in loo marana waa loo maray, CID da loo sheegay, booliiska yimi, waa la xidha. Nidaamkaas waxaa nagala wareegay CID da iyo booliiska. Ilaa haddana waxaa ku socda kiiskii iyo dembi baadhistii iyo maxkamadayntii.
Buskudkan in la raray meel kale la keeyey, goob kale. Marka dadkii kaydkan buskudka u yaallo gacanta ku hayay ee meesha joogay iyo sida la sheegay dadka gaariga lagu qaaday waday oo la garanayo in askarta la xiray. Marka askarta iyaga dembiga ay leeyihiin maxay tahay haddii la garanayo qofkii gaariga waday iyo qofkii furaha hayay kaydka?
Kaysku markuu sistamka cadaaladda ku jiro, aniga munaasib ima aha inaan dhex galo oo qof kasta dembigiisa sheego, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa dadkii kiiskan ama qofku gaari ha ku qaado ama ha ku caawiyo inuu meesha bakhaarka u jebiyo ama askartu ha ahaato, dadkii kiiskan ku lahaa shaqada amnigaa gacanta ku haya.
Askar kaliya noo sheegtay soma?
Askarta dad baa u raray, askartu gaariga ma wadan, dad bay u yeedheen. Dadkii ku lug lahaayoo dhan anigu ma raba inaan hebel iyo hebel kiisas gacanta magaranaysa aan ka sheekeeyo, sababtoo waa wax amniga faraha ay ku hayaan. Dadkaasaa ku shaqale, waana haystaan, iyagaana shaqadooda ka gudan doona insha Allah.
Kaydkan ama alaabahan halkan ay yaalaan oo loogu talagalay waxyaabaha nafaqada ah ee dadka lagu caawiyo, lagu kaalmeeyo, miyaysan ahayn kayd dad gaara loo xilsaaray oo gacanta ku hayaan? Oo seebee uu fududaan kadhaa askariga halka hore jooga inuu helo furihii, furto ama jabsado oo ilaa heerkaas gaari lagu qaado alaabtii oo meel la geeyo?
Fududaan kartaa dee, askarigu waa ninka aad shaqaalaha u qortay inuu meesha ku waardiyeeyo. Ninkii aad shaqaalahaan ugu qortay ee mushaharka ku qaatay inuu meesha waardiyeeyo, hadduu isagii rabo inuu xado, way uu ku xada waayi maayo.
La qaatay inta uu leeyahay tiro ahaan ama qiyaas?
Ilaa 300 kartoon oo buskud dhiiqa ayaa ay ku eedeysan yihiin inay ka xadeen wasaaradda caafimaadka bakhaarkeeda, waana dadkii ay ahayd inay ilaaliyaan oo wasaaradda ilaaliyayaasha u ahaa. Marka kiiskaasi waa kiis u yaalla hay'adaha amniga iyo CID da iyo dee dabcan cadaaladda Puntland.
Okay, kiiska marka waqti dheer ba kasoo wareegteen, ilaa hadda ma jidho wax natiijo oo kasoo baxday?
Dee waktiga ay qaadanayso iyo processka ay qaadanayso iyo dembiga loo qorayo iyo eedaynta lagu eedeeyo iyo maxkamadaynta iyo waxa iyagaa leh, wayna socotaa. Annagu marka haddaanu ku wareejino dariiqa saxdaa marnay, wax badanoo hadda annagu inaanu natiijada sugno mooyaane dee noo yaallaa ma jirto. Shaqadiina aanu ka erinay, badaalkoodiina keennay.
Way waan ka gudbaynaa arrinta. Marka dadka shaqada waa laga saaray?
Ha, shaqada waaba criminalise, waaba tuuge.
Shaqada waa laga saaray arrinta lagu eedeeyay.
Waaba criminalise, waaba tuuge.
Waayahay, marka arrintan waan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa barnaamijyada noocaas ama buskudka iyo waxyaabaha mucaawimada hay'ada kashaan ee dadka loogu talagalay in la siiyo. Waxaa jira hadda barakacayaasha oo kale ama dadka danyarta ama waxaa jira xilli adag baa lagu jiraa, abaaraa jira, nafaqa darro badan baa dhacday. Xilligan adaga lagu jiro, sidee buskudkan kaydka ku jira aa u mahareysaan oo dadka u gaarsiisaan?
Donorska iyo hay'adaha iyo dadkan aan kuu sheegayay ee naga caawiya amuurahana, dabcan si aanu isula ognahay ayaanu u maaraynaa. Marka ma jiraan wax inta layska soo raro halkaas ka yaalla oo ma garanaysaa meel loo wada aanay jirin, annaguna aanu dadka ka haysanno ma jiro. Maalin kasta baabuur baa laga raraa xarumaha caafimaadka, ama Boosaas ha ku yaalaan ama Caluulaha ku yaaleen ama Galdogob ha ku yaaleen ama Buuhoodle ha ku yaaleen. Maalin kasta iyo wiig kasta alaab baa loo raraa, nafaqada waa la geeyaa. Marka shaqadaas waa shaqo routine oo iska socotay, mar kastana iska socotaa taas.
Iyo meelaha la dhigo buskudka iyo guud ahaan alaabta nafaqada ah Ay dadka ka sii iibiyaan.
Waxaan war ka hayo case cad aan war ka hayo ma jiro. Dabcan dee eedaymuhu waa iska dhacaan, dadku inta waxba isku eedeeyaan, laakiin tuuganimo intaa leeg oo aan ogahay ama dhacday oo xarumaha caafimaadka laga sii iibsanaya warna kama hayo, u malayn maayo inay jirto.
Maxaa ka jira arrintaas?
Hadday jiri lahaydna sida kiiskan oo kale uun baanu cidda ay khusayso u gudbin lahayn iyo maxkamadaha iyo booliiska.
Dabagal ma samaysaan marka heerka ay gaareen dadka?
Dabcan waxaa jira xisaab celintii ugu adkayd ayaa wasaaradda caafimaadka ka jirta, weliba xagga agabka dawooyinka iyo caafimaadka qalabkiisa iyo nutritionka. Wax walbana shaygii baxa iyo meeshuu aado ilaa la isticmaalo waa la soo celiyaa. Meel kastoo aanu daawo geynayna waxaa la soo celiyaa inta la isticmaalay, intaan la isticmaalina xataa hadday dhacdo waxaa lagu khasbay in la keeno, la soo celiyo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.